Iyo dadka meelay aadaan inay waayaan, halkaana raxmad ahaan u tagaan, qaar ay kala kulmaan. Anigu laakiin dagaalkii sokeeye meelaan kaga gambada ayaan haystay. Markii halkaan joogay aan Carabta ku sii dayo inay adag tahay miligaygu uga lumo. Aniga xuquuq fara badan Carabta kuma helayo, laakiin familigayga baa marka inaan anigu baasaboor qaato iyo inaan iraahda Ingiriisi baan ahay iyo inaan iraahda Soomaali reer Wardhiigley baan ahay oo baasaboorkii, maxaa la yidhaahdaa, Nuur Looyaan wato, waxaa lagu qaatay baasaboorkaaga iyo reerkaaga oo kuu astura. Xaaskaygana waan ka diiday, maasha Allahna wayna ugu raacda arrintaas inaan Yurub iska dayno. Dal keliya ma tegin, afar wadan baan tegay, lix wadan baan tegay, xitaa iskuul baan galay. Markaasaa la eriyo, la yidhi ama warqadda qaxootiga la kaale ama afkeena ku bari mayna, afka Hollandka ayaan baranayay. Waa lay eriyey iskuulka, waa layga eriyey. Haddana waan ku farxa, waxaan iri waa uun khayr, shar ma aha waxay iskuulka iiga eriyeen. Marka waxa weye, inagu maanta nooma sahlano in aynu samayno urur ilaalin kara faamiliyadeena, ama Kenyana ku ilaaliyo ama Etoobiya ku ilaaliyo ama gudaha Soomaaliya ku ilaaliyo. Way nagu adag tahay, balse waa biloobi karnaa, waa wanaag, waxayna ka wanaagsan tahay xumaantan sii socoto oon ka aamusno. Waxayna heli kartaa gabadha Yurub joogta ee ubad Soomaaliyeed haysa, waxa ay Soomaaliya gudaheeda ku heli kartaa in maxkamadaasi ay ka shaqayso gabadha ubadkeeda soo celisa ee wadanka ku soo noqota ee ninkeeda ka soo caroota, in lala xaajoodo oo dariiq san la marsiiyo. Dowladda Soomaaliyana ay ka dalbato dowladda uu isaga ku nool yahay in ay nafaqadiisa ka soo qaadaan. Markay umuuraha sidaa tahay, waxaa nabadgelaya culayskii hooyada kaga imaanaya caruurta. Wadankii maanta meelo fara badan iyo ilo fara badan oo laga shaqeeya ma laha. Odayaashuna uma soo taagno in dhalinta meeshay ka shaqaysan lahaayeen si ay u guursadaan, isla markaana mustaqbal ay ugu yeelaan xaasaskooda iyo caruurtooda ma hayso. Laakiin odayaasha waxay ku mashquulsan yihiin maanta reer hebel yaanay naga kuraas badanin, haddii aan kursiga madaxtooyada qaadanana yaan reer hebel looga degin. Mararka qaar maba jecla inay ka degaan, laakiin waxaa kursiga looga degaa baqdin iyo wadankaa dagaal sokeeya kala ka dhacay. Laakiin waan ogahay aniga qabiil Soomaaliyeed ee kursi ku fadhiistay ee laabsan inuusan jirin ee odhanaya war aynu dadkan kursiga waa nala leeyihiin aynu ka degno. Madaxweyne kasta oo noo yimaad ma jeclo inuu sameeyo maxkamad sare, ma jeclo in isaga la xisaabiyo, mana jeclo waxa isaga uu dadka ka luminayo akhlaaq ah ama dhaqan ah ama dhaqaale ah ama dowladnimo ah in la weydiiyo. Haddana xabsiyada waa buuxaan oo dadkan yaa soo qabqabta oo xukumay? Dowladdaa xukunta. Oo dowladdu ma aragta miyaa baarlamaanka? Baarlamaanka waa golaha sharci dejinta. Sharciga uu dejinaya baarlamaanka waxaa ku jiro, aniga sharciga dejiyey waxaan idiin sheegayaa layma xiri karo, la iima yeeri karo, layma handadi karo, dariiq laygama celin karo. Shacabka laakiin waa la xiri karaa, waa la dili karaa, dariiqaa laga celin karaa, waa la baabi'in karaa. War ninka sharciga noo sameeyeyba sharciguu noo sameeyey ma aha sharci cadaalad ah. Sharciga marka horeba isagoo iska saaray uusan oranin haddii khalad yimaado anaa u horeeyo, waa laygu qaadi karaa dembigan kale. Laakiin hadduu yidhi xasaanad baan leeyahay, laylama iman karo, anigu dulmigan ahaaye soco.
Horta waxaan kuu sheegayaa wadanadan aan joogno, sida aad sheegaysid, inaga wixii waan arkaynaa, laakiin miiska hoostiisaa la geliyaa. Way jirtaa propagandada, way jirtaa corruptionku wuu jiraa, yaan laydinka sheekaynin, ma jiraan. Iyadoo cad iyo iyadoo madooba waan wada tusi karaa, because eeg, mar kasta oo aan arko waxa la isku hayo, sida loo wada nool yahay qurbaha aa aaminsan tahay Yurub, waxaad aaminsan tahay maanta waxay kor u qaadeen family ahaan dhankii familiga, waan kula gartay. Laakiin waxay ogaataa waxa aan ka sheekaynno dhan iyagoo qudhoodu miiskay hoosgeliyaan, way is eryaan, way isku dul joogsadaan, waa la isku dul wada socdaa. Ha aaminin ina afka laynaga yidhaahdo dhakada sarena ay caddaato. Waxaan iyaga ay sameeyaan ayaa inaga xun marmar, inaga teena miidiyaha la tusaa, laakiin iyaga tooda miisaska ku hoos jirtaa. Waxaa layna odhanayaa waad fiicantiin kan weeyaan. Haddaan waddankan anigu deganoo keliya kasoo qaato, intuu qaxoonti soo gurtay uu lacag ka cunay ayuu hadhowna yidhi waa kuwaas iyagii baana laynaya. Iskuma dha, iyagaa isku kaya dira, iyagaana laaya. Imika Masarkaa yar baana lagu eriyadaanu ka baqanaa inuu dibadda ula baxno marmar. Markaasay dadka Soomaalida markayna arkaan madaxuna qaaweyna caayaan. Marka waxaan kuu sheegayaa, hor Ilaahayow, inaanu soo ambanay hortaanu qurba joognay, annagu sida ahaan waan fahansanahay.
Oo waana la soo qalday oo jiilkiina keenay, aniga kuwii keenay kamay fikirin Hindi hadhow toole waxyaalahan ay aragtay dhibkan way la kulmi doonaan. Haddeed ay ogaayeen si adoo aad ogtay reerkaa uga ceshan, waa nalaga ceshan lahaa, laakiin nalagama ceshan, waana lagu soo daayay. Saa fadligeed waxaan ku leeyahay, haddii dalkii aad aaminsan tahay wax muuqda inuu dhaco, halkan waxaa jirta hadaba qaar aan muuqan oo miiska la hoosgeliyo oo walaalo socota. Meesha adiga ka sheekeynaysana waa meeshaan WhatsAppka ba la iska wici karayn. Anaa xorriyadda ama Soomaali haddaan ahay, maxaad ka hadlaysaa? Carabi maxay yihiin? Waa meesha WhatsAppka la iska dhegeystay, Snapchatka la iska dhegeysto. Xorriyad ma jirto walaalo meeshaas. Kuwa haygu soo hadal qaadinba kuwaas, waaba la yaababa anugu kuwa.
In yaraan ku socdo.
Kuwaas maxaa telefoonkooda kuma hadli karin? Xorriyadu ma haysidaad ku hadashay? Free of speech kala sheegaya maba jirtaba. Ku socaawe.
Inankani wuxuu yidhi Yurub baan tegey buu yidhi, waxaan tegey buu yidhi, Carabtaana ku noolahay.
Inkastoo ka jiiday een hor Ilaahay.
Carabtu waa wadan diinna ay taallo, maxaa la dhahaa, lacagna ay taallo, shaqana ay taallo. Haye, Yurub laftirkeedu waa wadan shaqa ay taallo, maxaa la dhahdaa, nololina ay taallo. Markaan labadooda isku eego, Yurubna rag baa dhisto iskale, Carabtana rag baa dhisto iskale. Idinku kiina maxaa u dhisan weydeen? Waxaana hoos socotaan laba rag bini aadane, shaqo kuma liidine. Shinnida malabkooda waan ku salaamay. Idinku kiini meeye? Halkan baa dumarka eedayn ula timaadaan, halkan baa dumarka usoo fadhiisataan, way qaldan yihiin. Halkanaa dumarka usoo fadhiisataan. Waar wadankani sharcigan gaaladu iyagaa caruurtan u samaystay, qofna kama baryaan. Naag Soomaaliyeedna kuma hogto, mid kaloo ajanabina kuma hogto, tooduna kuma hogto. Bangina iyagaa leh, shaqana iyadaa leh, waana looga soo jaraa biilka. Ilmo Yurub bilaa biilina ma jiro, laakiin waalidkii loogu dhiibay sida ula dhaqmaan iyo sida iyagu biilka ilmaha yidhaahdaan, iyagaa waalidka xumeeya. Dowladahan gaaladu ilmaha may xumaynin. Ilmo walba koontadiisaa loogu shubaa ilaa iyo inta uu 18 sano ka gaadhayo. Iyadana dhaqaalaheeda iyo naasnuujinteeda sidii diinta Islaamku ay tiri ayaa naasnuujintii xataa la sabiyaa hooyada. Waa dhaqamo iyagu ay samaysanoona ugu nimi ee anagu umaanu keenin. Ka Carabta joogaana gabadhiisa hadduu xoog ku hayo, wuxuu ogyahay adduunka iyo gaal iyo islaamtoona inaanu cidna waxba uga baahnino. Xaaskiisa iyo caruurtiisa iyo dadkiisa iyo wixiiso dhanba gacantuu ku haystaa. Waana nin ragoo laba xiliyood leh, kana waa nin ragoo laba xiliyood leh. Adigu kaagii waad burburisay, bangi ma lihid, awood maxkamadada gabadha ku tagta male, caruurtii waa la daadiyey. Marka dalka yaa dayacay, dalalka kalena yaa dhistay? Kana idinkaa dayacay ragow, kana rag baa dhistay aad ku nooshihiin. Marka idinku dib intaa isugu noqotaan oo meelo furataan, aad ku sheekaysataan, ilaa wadanka rag baa ka talin jiray. Soomaaliya maxkamad buu lahaa, gabadhi way tegi jirtay. Hadduu ninkaas si fiican ula dhaqmi waayo, biilkana waa laga jari jiray, gurina waa la siin jiray, iskuul baa la dhigan jiray, madarasaday lahayd. Dadku xor bay ahayn. Sida Carabta gumaysiga loogu nool yahay ugumaad noolay. Xafiiska badbaadada shaqaalaha jirayo, haddii lagu ku xanuunto biilkaagaa lagu siinaya sida gaalada loo siinayo. Haddii adoo shaqaynaya aad dhimato, ilmahaagu wuxuu cunayay beeshinkaagii. Haddaad nooshahoo dhaawacantana, taa shaqaduu ilmahaagu qaadanayay. Sharcigaana rag baa sameeyey oo waddanka deganaa oo aan ogolayn xabad asbiriina, asbiriinka madaxa loo cunaa xanuunku, inuu dibadda waddanka ka soo galo, oo aan ogolayn inantooda intay sharci iyo baasaboor siiyaan inay dibadda uga baxda waddanka. Gabadh 50 sano aan gaadhin oon caadagoys ahayn waddanka kamay bixi jirin, xajna may aadi jirin, shaqana may aadi jirin. Rag bay ahaayeen kuwii saa sanka uga hayay.
Wanankaa kuwa la tumaa la dhoofin jiray.
Rag bayna ahaayeen kuwii sidaa sanka uga hayay ee u diidanaa. Xoolahana labka ayaa la dhoofin jiray, dhadiga lama dhoofin jirin. Rag bay ahaayeen kuwii saa waddanka u maamulayay. Maamulkii iyo wixiiba waa diideen oo dhinaca kalea u rogteen oo waa baabi'iseen. Carab iyo Maraykan iyo gaalaa dawarsanaysaan. Dee rag bay ahaayeen xiniyaalo kuwa sidaa u sameynaya. Dee raggii noqda ee Xabashidu ka cararaysay, aanay agtooda soo maraynin, aan cidibadooda iyo barigooda iyo beerahooda toona haweysan jirin. Haddana Afrikaankii sanka weynaa iyo addoontii ayaa waddankaagii soo gelaysa oo hablahaagii ku dhex kufsanaysa oo gawaadhi ku dhex jiirsiinaysa. Marka inay ragga Soomaaliyeed horta kaba doodaan Yurub waa meel xun, meel maaha, Carabtu waa sidan. Labada Yurubaaba la qaato. Markaad xanuunsateed beeshin gasho, baasaboorna lagu siinayaana waxaad cunto. Carabku markaad gaadho da'daadii wuu ku masaafurin Ma ogola inaad waddanka usii joogto, xuquuq iyo xaqtoona kuma lihid. Haddaad tira xataa ilmahayga anigu hawshii baan gaba iigu wareeji, kuuguma wareejinayo. Ninka Yurubiyaankaase ilmahaagu ama hadduu noqdo nin nolosha ka dhacayna da isagaa ka dhacay, hadduu noqdo mid nolosha hagaajistayna de waa kuwa shaqaysanayaba, aabihii hooyaa dhalay, waanay kula soo qaxeen, waa barofesoro, qaar baa looyaraa, qaar baa dhakhaatiira ofarleegaya. Hal waliba shinka isdhigtoon baa lagu gowracaa. Ninna gaalku intuu qoorta soo qabtay muu odhan ka hadh waryaa iskuulka, lama odhan. Qof inan keliyo lagu yidhi iskuulka loo diiday ma jiro. Nin waliba halkii uu ka gaadhayay garaadkiisa iyo kartidiisa iyo sida ay nolosha gurigoodu tahay iyo sida iyo aabaha iyo hooyadu isugu qabaan inan afartaadii ha badbaadaa. Intaa haddaanad qaban karin, afartaadina badbaadin karin iyo naagtaadii, intaa haddaanad qaban karin oo aada adigu noloshaadii badbaadin karin, dee dalkaagii hagaajiso. Haddaanad dalkaagii hagaajisan karina, dee daraygaagaa ku dhiga. Kii Yurub joogowna dee iska balanbalo, iska hoob oo caruurta marna masaafuri sii wad, marna xaggan diyaaraddaa kala saar, diyaaraddaa kala saar, xaggan ula sii carar, xaggan ilmihiiba wuxuu noqday naanaab sidii kolba diyaarad loo saarayay. Kii kale ee Carabta lagu gumaysanayowna xoogaagii xiniyahaaga markay miirtaan, dee sidii jalfadii la tuura halkaagaa kugu tuuraan baaba'sanayd. Laakiin nin Soomaaliyo halkaa adaa isdhigay. Gabadh waxaad ku canaanataa ma jirto. Ilaa diinta haddaad tirahdana adaa ka mas-uula, dhari inay kuu karisa mas-uulka, dhariga inaad u karisa adaa ka mas-uula, dharkeeda inaad iibisa adaa ka mas-uula, dhaqaalaha inaad usoo shaqaysa adaa ka mas-uula. Nin Soomaaliyadow, adaa gabay kaalintaadii, adaa gabay. Bangi baa la samayn, bangiba ma lihin. Waa la shaqaysan, shaqaaleba ma lihin. Waxaasaa la samayn, dowladba ma lihin. Moral jab iyo niyad jab iyo basanbas iyo hoog iyo balanbal. Ka xabadda sitaa waa adiga, ka hooyada goblanka ku ridaa waa adiga, ka hooyada hingafta u xidhaa waa adiga, ka hooyada goblamiyaa waa adiga. Inaan ragow idinkaa dalkii baabiiyey oo hoojiyey oo qeyrkiin iyo qeyr xigeenkiinba ka hadhay. Meel walbana af dheero intaa leeg baa la taagantihiin. Anagoo reer hebela haddaanu meel heblaayo qabsano, hadha haddaanu halkan madaxweyne ka noqono, haddaanu xaggan. Anigu ragga Soomaaliyeed waxaanu aqaanaa bisadaha Norway jooga inay dhaamaan.
Away midha, waan kaaga soo horjeedaa.
Iga soo horjeesan.
Waan kaaga soo horjeedaa.
No.
Waan kaaga soo horjeedaa. Ta qabiilka ilmaha bartaa waa hooyada. Ta ku barbaarisa reer rebel baata waa hooyada.
No. No.
Ta maad aragtay ilmaha yar intuu yar yahay Ta farta u saartay u codaysaa waa hooyada.
Halkuu ka yimi? Halkuu ka yimi?
Naayaa, waa naag Soomaaliyeed waxaa la codeeya. Ta ku tiraahda Cabdilaahi waa inaad arkay farta u saartaa, waa dhowtana ku dhahda tamaandhada
Waa run, waan ogolahay. Maya, qabiilka joojiya, mas-uuliyaddii ka hadal.
Naa waa bilaa mas-uuliyad. Mas-uuliyad waxay ku timaadaa adoo madax fiican samaystaa.
Orodoo maanta tagoo.
Madaxda xunta soo abuurta waa hooyada.
Sug, sug.
Waa naagta Waa naagta Soomaaliyeed.
Maanta orodoo intaad wadankii tagto, orod isa soo sharaxo, waxaad tiraa madaxweynahan
Aye, soo sharxo adaa ay diidaya madii codaynaysa adii soo sharxo. Ta lagu hay haysto waa naag Soomaali.
Ninkaaban ku ogolayn, ninkaaban ku ogolayn.
Diidii inaan meel maro waa naag Soomaali.
Ma ninkaan ku ogolayn ba.
Diidii inaan raggayga xukumo waa naag Soomaali.
Hello.
Ta odhanaysa Hindi waa naag Sacad Musa, waa adiga. Ama naag Samaronaatay ka odhanaya.
Hello.
Sheekada ma haysaa?
Hello. Maya.
Qabiilku yuu ka yimid? Qabiilku naag buu ka yimid. Iyadaa dhashay ninka. Ninka yaa dhalay cawoy?
Horta mas-uul ka hadal. Na horta mas-uul ka hadal.
Ii sheeg, yaa dhalay ninka?
Na horta mas-uul yaa kaa?
Mas-uul yaa adaa markaad dhashay adaa igaa mas-uul haddaad hooyaday tahay.
Kaamihiyaa.
Yaan kula tirsada miyaan adigu mas-uul ka hayn maanta?
Sug, sug, sug. Na nin ma Na horta hadalka maqal, aduu halu soo doodin ninka inaad u doodee.
Horta mas-uul ma ka tiraa kula tirsada haa? Waan u doodayaa because waxaan ogahay tan farta suulka u saartay Sweden iyo Norway ma aha dee naag.
Naftaada horta u doodo meel. No.
Naagtu ma saartay ninka.
Inaga daa. Norway Norway halkaa inaga dhig.
Naag ma saartay. Ta lugaha i jiiday waa naag kaloo Soomaaliyeed, sheekada iga daa.
Sweden inaga daa. May Yurub oo dhan ka bax. Adigu maanta nin baad guursanaysaa, Hinda, adaa guursanaya adiga.
Ma Afrika haddaan tago maanta Hargeysa haddaan iska soo sharaxo, ta iliigaysa waa naag Soomaaliyeed.
Horta naagta halkaa dhigiyo ligida iyo sharaxa. Adigu hadda naag ahaan Hinda waad guursanaysaa, maadaa guursanaya mise waa lagu guursanaya? Taa iga jawaab.
Waa la ii guursanaya, laakiin yaa ii guurinaya?
Us ama horta dhig wixii kuu guurinaya.
Ta igu diraysa igu odhanaysa ninku nin fiican maaha, markan ku xantiisa kuu kale adiga maaha.
Horta aan ismaqalna marka ugu horeysa.
Dee marka runta sheegayna.
De horta jikaarka jooji.
Ma jikaar maaha.
Maya, jikaarka jooji.
Cawoy.
Nin baad guursanaysaa, mas-uuliyadaada aabbahaa markuu ku siiyo kuraa qabaltu ee ninkii laguu meheriyo, mas-uuliyaa kaa ah oo aabbahaa gacantiisii kaala baxay.
Markaan guursanayo.
Runta iyo xaqiiqada ka jawaab, yaa kaa mas-uula?
Nin baa iga mas-uul, iminka iga mas-uula.
Ninkii mas-uulka kaa
Hadda iga mas-uula, anaa kusha hadda iga mas-uula.
Halkuu ku dhigay ninkii?
Na imika iga mas-uula.
Anuu hadda kama hadlayo, for example.
Ii sheeg Hadda iga dee waa wad Soomaalidan dumarkiina sanay wada noqdeen aan anigu ahay.
May horta iska dhig dumarka Halkay ka soo baabaaday sarta ka quruxda.
Ayaa iga mas-uula iminka. Mas-uuliyaddii Soomaalida wax baabiisay naag Soomaali.
Sartu halkay ka qurxda?
Islaantii Araweelo ahayd bay wada noqdeen naaguhu.
Naag Soomaaliyeed waa tixiniyaha ragga jiidaysa, waa naagun. Arraweelaan wada noqonnay. Arraweelanimadu markaynu ka tagno, aynu raggeenna aamino, aynu ammaano, isagoo nin madow muslina oo masaajidada maanta Norway iyo Sweden iyo Denmark iyo Holland iyo meel kasta adduunka nin Soomaali baa ka buuxa. Nin Caraba arki maysid, kii diinta u dhashay ku arki maysid. Naa walaalay, ta raggooda lugaha qabataa ee cidiyaha inta ugu uskaga badan soo fadhaa ee tiraahda kanuu igu sameey, kadhish igu sameey, waa naag Soomaaliyeed. Runta haddii la doono, raggu raggay dumarkiibaa raggu ay ka noolaan laayihiin. Tan wadanka laga hagaajisan kari lahay waa naagta.
Maya, adigu taadu waa adigu taadu waa jirtaa.
Ta u codaynaysa, ta u codaynaysa ninkaa jiidaysa waa naagta. Ani markay siyaasadda noqoto, anu dumar baan aaminsanay inay wax kala qalibeen, inay wax kala qaldeen.
Maya.
Igamana dhaadhicinaysa, weligeena ma aaminayo.
Waa kuwii shalay toole Hargeysa isku dooranaye, ma dumar baa doortay? Soo kaa ninkii meesha fadhiya muxuu u qabanayaa naagihii?
Imise dumaraa ku nool Hargeysa?
Intay doontaabaa ku noolaataa, ma tirinay leene.
Yaa faraha suulka u saaray? Yaa codeeya? Ii sheeg cidda codeysa.
Hidday, waxaan kuu sheegayaa.
Sheega bal horta cidda codeysa. Aniga iga dhaadhiciya mid maskaxdayda geliya.
Codki waa la codeynayaa.
Yaa codeeya? Yaa codeeya?
Ma inay dumarku xun yihiin?
Nin baa codeeya.
Inay dumarku waa loo fasaxay waxa rag baa uga horeeya u fasaxay.
Bal may arrintaa naga soo gaabiya. Hinday, waxbaan ku weydiinayaa.
Rag baa u fasaxay waxa.
Cawo, midba caway, waxaan ku weydiinayaa 1960-kii ama 1950-kii ilaa 60-kii ma maqashay nin Soomaali ah oo ay naagtiisa ka gardaran tahay ee is yidhi toosi, ee ay dowladdu tiraahdo waryaa naagtaada ma toosin kartid kacaanka ka hor, ee kacaanku uu yidhaahdo naagtaada innagay nagu xiran tahay, gurigay ka soo tegaysaa, carruurtaadana way ka soo tegaysaa, orientationkay imaanaysaa, durbaan baa halkaa loogu tumanayaa, rag bay la niikinaysaa, kamana xanaaqi kartid, kamana caroon kartid, mana kaxaysan kartid?
Maanu arag anaga.
Cawoy, haddaad maanta noo ammaanto oo adigu aad tiraahdo wax wanaagsan bay ahayd.
Maanu arag anaga. Dowlad bay ahayd.
Etoobiyay dowladdan ka baq, Etoobiya dowladdan ka baqan jirtay. Taariikh wixii meesha naga raacayna aan ka xunnahay, haddana waxaynu hub lahayn iyo ciidan aynu waqooyiga ku marinay, aynu ku baabi'inay, aynu dhibaatada ugu geynay. Haddii dowladdaa wanaag kuu wanaagsanayd, kolba aniga iima wanaagsanayd.
Maya, dowladdu
Cawoy, ilaah baan ogahay.
Maya. Maya, dowladdu markii hore way fiicnayd, markii dambe guriga sii daysay, laakiin intii hore way fiicnayd oo dalku si fiican buu ku socday. Waa laynagaga baqanaya dowladda. Dowlad xumaduna dowlad la-aantay dhaantay. Cawradeennaa dibadda maanta wadhani dibadda may wadhnayn, waanu dhaanay sidan. Laakiin dowladda yarada xumayd ila nabnabayey ee dhibta hooseba aan ku qabnay, dee aan markii dambe ummadda baabi'inaan, ummadda hoojinin, dadka laynin, ee intii hore dadkina marmaray hoosta u dishay mooyaane, dowladdu dabaabaad iyo diyaarada intay qaadatay dadka may weerari jirin Soomaaliyeed berigii hore. Dee horumar bay ku socotay.
Walaalay, cawoy, inay adigu kuu wanaagsanayd Maya, inay adigu kuu wanaagsanayd, bal in yar iigu kaad, inay adiga kuu wanaagsanayd waa laga yaabaa.
Laakiin dowladda laftirkeeda waa la xumeeyey.
Dowladda 69-kii bay dhalatay. 70-kii madaxweynaha 4 bilood kadib madaxweyne ku-xigeenkiisu u yeeray, wuxuu yidhi nin harti daarooda ayaa tahay, harti daaroodna inay kursiga iga qaadaan ma doonaya, sidaa darteed kursiga ka deg madaxweyne ku-xigeenka, nin kalen u dhiibanaya. Nin daarood u ahaa, Qoorsheel la oran jiray. Wuxuu yidhi sababaan uga dego kursiga iyo harti daarood baan kursiga ka ilaashanayaa caqli maahan. Xabsiguu dhigay. Kamuusan fakerin Maxamed Siyaad Barre ninka ku xiga ninkaa daarood inuu ahaa nin Isaaqa ee Habar Yunis. Markiiba madaxa gacanta saaray oo mitaan nin hartiya kursiga u diiday daarood ila ah, miyaa nin Isaaqa oo Habar Yuunisa aniga ugu xigsanaya? Maxaan kuu sameeyaa buu yidhi. Ka deg buu yidhi kursiga, nin kalaan siisanaya. Caynaansho wuxuu yidhi kursiga kaaga degi maayo, haddaadan kursiga iiga degin buu yidhi anaa kaa degsanayay. Tiir buu ku xiray waana toogtay. Raalli ma ka tahay nin Soomaaliyeed in loo toogto ugu xigsan maysid?
Anigu waxaa qiyaamaha layma soo taago. Anigu waxa xaqiiqoo la arkaya anigu ka hadli karaya. Anigu waxaan qabaa Maxamed Siyaad Barre.
Aniguba waxaan arkay oo u soo joogo un baan ka hadlaya.
Maya, wuu xumaa. Sug, sug, sug. Wuu xumaa, anaaba kuu qiray. Maxamed Siyaad Barre wuu xumaa, maba diidaniba. Dadkiina wuu baabiyey, dowladdiina wuu baabiyey, wax walbana wuu sameeyey, soo maha? Wuu tegey 35 sano ka hor buu tegey Siyaad Barre. Maxaa dowladdu noqon weyda, dad noqon weyda? Weli isaga dabada u haysataa. Isagu wuxuu qasi karayay iyo wuxuu wada karayay xumaan iyo samaan labadaba wuu lahaa, labadiisiba wuu la galbaday. Maxaa isagii wuu tegay, haddaba maxaa wuxuu noqon weyde?
Waxa maanta qalad iyo dulmi jiro waa kolba wax uun isaga u socdo uu ka tegay.
Haddaan idhaahdo haddaan idhaahdo aabahay wuu dhintay.
Soomaalida Dhibaatadii isaga uu ka tegay uun baana haysato. Inagu dhibaato aynu alifanay iskuma dilno, iskumana haysano.
Waa been, waa been, waa been. Waa awalba Soomaalida ay ahayd oo iscunaysay oo dad xun ahaa.
Ma garatay?
Hadday dad wanaagsan yihiin.
Ciraaq bal maanta waa taasi, dib ha u soo noqoto. Yaman waa taasi, madaxweynihii baa laga dilaya, dib ha u soo noqoto. Isagaa ugu talagalay inay soo noqoto.
War kuwaas gaala war kuwaas gaala eryanaysaa.
Car Liibiya dib ha u soo noqoto.
War kuwa gaala eryanaysaa.
Kii laga dilay baa ugu talagalay inaanay dib u soo noqonin.
War adeer, Mingistaba wuu ka tego, diyaarad buu ka qaatay wataa dhisan maantana.
Laakiin haddii sida ninkii Tunis uu iska tago, dhibaatadaa ma jirteen, walaal.
Waryaahe, Mingistaba wuu iskaga tego, wataa dowladda dhisan. Inaad Siyaad Barre 35 sanaa ka soo wareegtay, wuu dhintay, waa meyti, iska ilooba. Idinku wax noqda oo wax samaysta. Ma waxaad odhanaysaan aabahay wuu dhinto qabrigii baan dul fadhiyaynaa ka dul ooyeynaa.
Waa ilownay. Maanta Hargeysa waa nabad. Eeg, waa ilownay.
War Hargeysiyadaa samaysataa, adigu samaysa.
Maanta Hargeysa waa nabad.
War liigle magaalo ka dhigo.
Doorashaa ka dhacdo adduunyada oo dhan baa ka markhaatiya, waana loo wada bogay.
Hargeysa rag baa samaystay. War Hargeysa rag baa samaystay.
Bari nabad baa ka jirta. Garowe way dhisantay.
War Hargeysa iyo Garowe rag baa samaystay.
Boosaaso dekedaa laga
Adigu taadi samayso.
Eriboor baan Garowe ka samaynay, Gaalkacyaa eriboor laga sameeyey, waxaa laga sameeyey maanta eriboorka laga sameynaya Xamar.
Wuu ka dhacsan yahay wallah.
Wadankii oo dhan wada eribooruu noo noqday. Horumar waa jiraa. Khasaare aanu kaga soo kabsanayno ayaxii naga tegay eeshiisana waa ku daba jiraa.
Hargeysa rag baa samaystay xiniya leh, Puntlandna rag baa samaystay, waa kuwa dadkoodii nabadaysta, eerboodada samaysta, wax samaysta.
Waa raggii la damqay uun Soomaa dhibta loo geystay ee horumarka laga hortaagnaa ee Soomaali miya ahayd in loo gumaadaya, soo ma ah?
Idinku maxaa idinku maxaa u samaysan weydeen? Yaa idin dulmay idinka? Reer Xamar, yaa idin dulmay idinka koonfure? Yaa idin dulmay?
Annaga waa nala dulmay, meel ciddaa laga dulmay.
Cid idin dulmay idinkaas cunay, idinku maslaynayay. Siyaad Barre midii la joogay, xagee ku arkay Siyaad Barre?
May, nalama joogin, mabaynan arag.
Markii magaalada ka baxay maxaa u
Waxaan u malaynayaa Siyaad Barre inuu Etoobiya madaxweyne ka ahaa, weligiiba noomaba imanba annaga.
Siyaad Barre markii la eryaday 91 wuxuu magaalada ka baxay, maxaa xafiisyadii u burburiseen? Maxaa bugaagtii u jeexjeexdeen?
Walaalay, waddan hadduu madaxweynahooda ugu talagalo inay nabad ku dhammaadaan, waa nabad.
Maxaa guryihii u burburiseen? Hindee, waa kii xalay miyaad raadinaysay? Markaasuu waa kaad xalina, kan waa mid yar kuwii raadsadee.
Horta Cawoy, hadalkaaga
War aniga xilligii salaada la iigu jiraa, waan idinka tegay. Khayr baa idiin rajeeya, waana idin
Nabada, nabada.
Thank you, Qaali.
Mahadsan tahay. Horta hadalkaaga hadal aad u wanaagsan weeye, absolutely. Qof caqli leh hadalku ku hadli lahaa
Inay Soomaalida dafiraad miidhan.
Baad ku hadashay. Anigu maanta oo dhan baan canaananayay Hinda. Waxaan lahaa, Hindoy, waa lagaa saxsan yahay arrinkaa, ma garan. Waxa laga hadlaya mas-uuliyad bay ahayd, lagama hadlayn wax kale.
Haa, waa mas-uuliyad.
Mas-uuliyad baa laga hadlaya.
Mas-uuliyad baan ka hadlaynay, Hindaay.
Mas-uuliyad bayd waxa laga hadlaya. Mas-uuliyaddana aabbaa iska leh gurigaas. Mas-uuliyadda gabar haddii la bixinayo, haddii wax la dhaqaaleynayo, haddii wax oo dhan waa mas-uuliyad. Mas-uuliyadduna waxay ku shuba ka bilaabataa kuna dhammaataa aabbay ku dhammaataa, asagana ka bilaabataa. Guri aan aabba joogin mas-uuliyaddiisii waa la gabay. Dhibaatada in haysatana meesha kasoo bilaabato waa ragga. Waad ku saxsanta intaad sheegtay caawa, 100% waa ku saxsanta.
Waa intaasumaa lagu sheegay, haa, anigu baan ka hadlayay mas-uuliyadiisa.
Waddan haa waddanka sidiisaba Waxay ahayd war wax qof waa laga caban karaa, waana laga waxaysan karaya. Dhibaatada weli al'aana weynu daba joognaa. Aabbayaashii dhibaatadii ay waddanka ku hayeen beena Yurub la yimaadeen, meel kastana la yimaadeen, North America la tageen, waxa isbedelay lama arko.
Weli aroostan baan.
Meeshuun baa weli la taagan yahay, waxa isdhaamaan lama arko. Dadkuna waagii hore dad sharaf lehay ahaayeen. Dadku markay dhaqanaayeen oo meel joogeen oo wanaagsanaayeen dad fiican bay ahaayeen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin hadda wixii ka dambeeyey dadkii waa bahaloobeen, dadku dhan waa bahaloobeen. Wax dowlad shaqaysanaya Haa.
Waar Hindaa xitaa imika dadcun noqoto, libaaxu cunaa. Haye.
Wax waxaysanayaaba lama arko. Ummaddii bahalowday. Qof qof ku cuseynaya male, qof Soomaalinimo kugu cuseynaya male, qof derisnimo kugu cuseynaya male, qof reer hebel kugu cuseynaya male, qof islaamnimo kugu cuseynaya male, qof wax lagu cuseynaya lama arko.
Hinday, libaax ku cun. Hinday, su-aasha ka jawaab sabuuradda lagugu weydiinayo.
Yeah.
Qofka magaciisa ma karayo, Hindaay. Taahiru Maras, ka jawaab su-aashiisa.
Haa, Taahir Cumarow wuu joogaa Siciid qolka dee cawo way nala caweysaa, odaygeedina waa fadhiyaa ka qalee. Qaali, waa mahadsantay qalbi. Thank you.
Hinday, waxaan kugu duceeyey in libaax ku cuna caawa. Mid weyn, mid weyn, mid weyn oo shaarbale, Ilaahay idankii waana dhibtay gabdhe. Marka walaalo, maxaa la yidhaha, Rabshow, way fahmi weyday Hindiye. Anuu mas-uuliyadda guud baan ka hadlayay, Ilaahay ragga saaray. Iyaduna waxay ka sheekeynaysaa meelo hoos hoose iyo dumar iyo rabshad yar iyo wax yaroo maala yacni ah.
Wax la baray iyo wax walba aad iyo maya, waa sax wey, waad ka saxsan. Aniga caawa dhan baan usoo qorayay. Hindoy, waxa lagala hadlay waa mas-uuliyad, mas-uuliyad weeye, mas-uuliyad weeye, mas-uuliyad weeye baa la caawa dhan, ma garan.
Hinday, inaga ragga inaga mas-uula, ragga mas-uuliyaddooda hadday gabaan oo guriga uu aabbuhu ka dhinto ayaa xil ina koraya.
Weliba taana.
Thank you, qalbi, waa mahadsan tahay Ismo. Caawa waxaan kuu sheegay su'aal. Marka oo haweenku ay qaataan, waxaad ka hadlaysaa mas'uuliyaddii muslimka, soo maaha? Anigu Hinda haddaan ahay, ninkaygu maalintu xilahayga qaado oo xilahayga iyo waa iga mas'uul.
Ta muslimka Eega Soomaaligeeda.
Cuntadayda, jiifkayga, cabitaankayga, dadnimadayda.
Eega Soomaaligeeda. Xiluhu waa maxay?
Waan aaminsanay inuu isagu Ilaahay kasoko ileeyahay.
Objection. Ma adigaa xila ah mise isagaa xila ah?
Isagaa.
Soomaaliga baro.
Anaa u noqonaya xilihiisa.
Maaha. Markaan xilihiisa noqdo dheh.
Ah.
Haa.
Sidaa fadligeed waxaan uga dan leeyahay haddii naagtu ay qaadatay wax dimuqraadinimo la idhaa.
Sidaa la ajligeedna dheh. Hinda, Hinda, sidaa la ajligeedna dheh.
Haysaa la ajligeed.
Yes.
Naagtu markay qaadato inay tiraahdo dimuqraadiniman haystaa oo laabta qaraacato. Hadda u fiirso, hal su'aal baan ku weydiinaya, si daacada iga jawaab.
Haye.
Hablaha Muqdisho jooga iyo hablaha Hargeysa jooga, kuwee baa qabitaan ku wanaagsan?
Waa isku mid aniga say la tahay.
May, markaad u eegto, tee baa ninkeeda ka dambaysa?
Gabdhaha Muqdisho iyo gabdhaha xaggaa jooga, teebaa ninkeeda ka dambaysa? Wallaahi naag walba su ninkeedu la dhaqmo, walaalo.
Caqligaaga yaro isticmaal, age kasta ha noqoto. Maanta markaad u fiirsato qurbahana waad dhex joogtaa, tee baa dhaqmo fiican? Arunta caweel.
Bal aan eego dhaqan.
Cidna wax ma tirin hadda.
In la dhaqdo yacni teebaa ku fiican guri lagu haysto ood aaminsantahay reerkooda way u joogaysaa?
Yaa ka soo qaaday
Wallaahi nin walba tii uu isagu fahmo ama la qola ah.
Tan dimuqraadiyadda haysata dhaqmo ma haysato.
Maya, adu maxaa ku sababeynaysaa?
Reer Hargeysa waan idinka diiday taas.
Adu maxaa ku sababeynaysaa?
Anu waxaan aaminsanahay naag reer
Hinday, Hinda, maxaa ku sababeynaysaa?
Hinday, Hinday, bal si fiican.
koonfureed in aniga iga dhaqmo fiican tahay, because waxaan aaminsanahay reerkeeda sida iisiga ah ay naagta reer waqooyi ku burburiso, tan reer Xamarka kuma burburiso.
Sababay marka, sababay.
Marunbaad rabtaa?
Sababay adiga, sababay.
Tan ninkeeda jecel waa tan reer Xamarka more than you. Caway, waxaad u diidaysaa carabka ka diidaysaa, waxaad ka baqaysaa Hargeysa balboorama iska dhe.
May Boorama haddaad igu jiraa, haa. Inanta reer Boorama gabdhaha Xamar iyo kuwa kale labaduba way ka dhaqan fiican tahay, anaa kula taa.
Maya, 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 horta caawa Hindoy, horta Hinda hal baan kuu sheegaya.
Taa waa run. Hablaha Samaroonku waxa weeyaan way ka degan yihiin, way ka raaliyeysan yihiin. Hablaha Samaroonka adduunkoo dhan baa ogtaa, laakiin inanta reer waqooyiga iyo inanta reer Xamarka anu way isugu ka mid. Labaduba waa rag, naagaba maaha, labaduba waa rag, anaa kule. Waayo runtu waa kabaraysto. Gabadha reer bariga ah ee reer Hargeysa waa gabadh ninka indhaha kala soo baxaysa. Tan kale Xamar joogtaana way qaylo badan tahay, waxbay isu haysataa inaan cidiba xukumi karin, firii ay tahay. Laakiin naagta reer Boorama ee gabdhaha reer Boorama ragga korba uma eegaan. Waxay ogol yihiin qaabniinka, waxay ogol yihiin naagnimada, waa naago iyagu, kuwan waa rag, lama qabi karo.
Aad iyo maya, teeda labaadna hal bay ilowday Hinda. Hinda waxaad ilowday Meesha fiiri, deegaanku dadku isku dhaqan ma aha.
Taa waan ka jawaabi karaa.
Meel kasta dadku waxay leeyihiin dhaqan u gooniya. Waqooyigu dhaqan u gooni bay leeyihiin. Hadday kuleel noqoto, hadday waa gooni. Meesha waxaan territorygu kula yimaadaa, deegaanku la yimaadaa. Ma garatay? Qofka Xamar joogana waa sidoo kale, asagana deegaanka waxa sida looga dhaqmo. Laakiin gabdhuhu sidoodaba dhaqanka Soomaaliyeedoo guud haddaynu ka hadalno waa isku wada mid. Laakiin waxaa kala saaraya keliya waxay tahay, waxay ku xiran tahay meeshay ku nooshahay. Ma fahantay? Meesha deegaanka ay ku nooshahay. Hadda an example say sheegayso waa Cawo. Gabadha maanta ku nool Boorama ku nool, wax badan oo laga sheegi karo oo laga tilmaami karo bay leedahay markii loo eego dhanka Xamar. Xamarna waxay leedahay wax lagu tilmaami karo oo ka duwan dhanka Boorama. Waxa keenaya waa meeshay ku kala nool yihiin. Ma fahantay? Waa sida aniga aan qabo, waa meeshay ku kala nool yihiin. Laakiin wax zaa'id ah oo maaragtay la oran karayo maya deegaankani niyow sidaanay ku xun yihiin oo la oran karo la taaban karo anigu ma arko. Gurikuna sidiisaba labada qof waxay ku heshiiyaan bay badi ka yimaadaan. Oo hadduu aabbihii fiican yahayo, hooyadii wanaagsan tahayo, gurigaasi waa badbaadaya. Haddii aabbuhuusan dulqaad lahaynna ma badbaadaya. Laakiin mid naga wada siman oo Soomaali ka wada siman baa jirta oo ah ragga meel kasta ay joogaan hal dabeecad bay leeyihiin. Dabeecadooda waxaa weye inay guursadaan, laakiin dhaqanka inay reerkooda dhaqdaan, ay hayaan oo ay la dhintaan lagama yaabo. Waa si uga wada kooban yihiin, ama ha joogo Raas Kaambooni ama ha joogo Raas Caseer, taas waa ka wada siman yihiin. Waxay ka wada siman yihiin dhaqanka ah guurso, wax ka dhal, hadday qaylisa ka tag, haddaad rabtid mid kale la guurso. Intaas waa laga siman yahay ragga, ma garat? Taa waa ka wada siman yihiin.
Anigu qabo weeye.
Inta waxaan hay luuqa waxa laygu soo qoray naagaha Isaaq waa tan iyo dabacna qumayada bay liqsanaysa. Halkan sabuuradda kusoo qoray waan tuuray moogta luuqa igu soo qoray.
Waa iska dad bahalkeysa weeye.
Malaba minku raajicinaya hindaay ya. Haa, may anigu waxaan ahay dameertii fardaha la dhaqantee.
Ragga Soomaali waxaa ku jira rag adigu sida hadda u sheegta aan wada ahayn. Anigu hadda waxaan garanayaa dad tiradooda uu ku dhowdahay aynu qaraabanahay, tiradooda uu ku dhowdahay 100.
Waa midka saas u seexday.
Hal naag qaba, hal naag, isla markaana muddo anigu hadda kula hadlayo 36 sano, 36 years, hal gabar baan qabaa. Mid kalena inaan ku soo daro xitaa uguma jirto. Haddaan cid isku xumaanaynana iyadaan isku xumaanaynaa, haddaan cid isku wanaagsanaanaynana iyadaan isku wanaagsanaanaynaa.
Raq baad ka xaggaa tegi xilligan.
Laakiin waxaan rabaa inaad ogaatid, ragga iyo dumarku way isqabanayaan. Haddii laysqabto waa lama huraan in la helo meel lagu tiirsado, maxkamad iyo dhaqan dadkii kala qabtaa inuu jiro waa lama huraan. Annagu hadda daynu nahay reer Xamar, gabdhaha Samaroonsi baynu kaga duwanna. 14 sano hadday gaarto ee lasoo doonto xitaa inaan bixino laga yaaba, xitaa 12 sano inaan ku bixino. Laakiin waxaan ku soo arkay markaan Boorama tegey, gabar 40 sano jirta eena weli gabar yar baanahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Haa, waxbay bartaan.
Maxay dhali doontaa baan idhi marka gabadha ilaa Samaroon wuxuu nooga yaryahayba waa intaa baan idhi.
Laba hadday dhasho. Laba haddaan dhalo way igu filan tahay aan akhlaaq iyo edaab iyo tacliim baro.
Oo hadduu 12 sano ku guursan lahaa waana tira la ekaan lahaa.
10 bilaa akhlaaqa oo bilaa waxbarashaa oo aan wax natina waxa ka fiican laba akhlaaq leh oo mustaqbal leh. Waana caqliga intaanu idinkaga mutacalinsannahay. Sida reer Yurubta laba u dhalaan.
Hadda walaalay, labada akhlaaqda wuxuun baa lagu wada dili karaaye, 100-ka bilaa akhlaaqda waxuunbaa ka soo haray, ma ogtahay?
Dagaalba ma galna annagu waa Maba dagaalano.
Wuxuunbaa kuu soo haray.
Annagu maba dagaalano. Maba dagaalano.
Ma garatay?
Reer Yurub baanay dad caqli leh oo maskax leh oo cilmi leh baanay annagu.
Marka kun iyo sagaal boqol iyo lixdankii Boorama Booramay ahayd. Hadda 2025-kiina Boorama magaalo kale way dhali la'daha, waa kusoo darsoomi la'daha. Taasina waxaa keenaya guurkii oo la leeyahay inagu hablahayna maba bixinaynaba. Hadda hablaha in la haysto looma dhalin, hablaha waxaa loo dhalay in la guur geeyo, ama khasaaruu noqon guurkaas ama faa'iiduu noqon. Haddii wax la kala dhalana waa faa'iidadii la doonayay, waana la isqabaa, waana la kala tagaa.
Maxaad ka faa'iiday magaalada Muqdisho? Magaalada Muqdisho 18 jir baa toddoba nin furtay, toddoba caruurana haysata. 40 jirka Boorama joogta laba caruura oo diinta taqaan oo mutacalimiina oo ay jaamacad ka saartay haysataa. Isku eeg haddaba, keebaa faa'iido leh?
Hadda walaalay cawoy, aniga ma raba inaan hadda saa aniga dhinacaas aan kaala hadlo oo ka dhiga reer reer wixii inaan ka dhiga ma rabo.
Dee waa saad ila hadashay. Waxaad tiri labiyo toban jirka Xamar joogta sug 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 sug.
Anigoo nimanka anigoo Samaroonna Samaroon dad walaalaan u arkaa.
Maya maya, hadda dib ha u jiirayno walaali, waxaa lagama hadlaye. Waxaad tiri 12 jirka joogta Xamar waa la guursadaa, laakiin Boorama gabadhoodu 40 jir bay gaadhaa. Ereyga jawaabtiisii baan ku siiyey. 40 inantiina marka 12 jir lagu guursado ay 10 dhasho ee ninkiina ka tago, 10kiiba meel walba la taagan tahay. Laakiin annaga labadii ay dhashay ayay jaamacad ka saarta, hadduu ka dhintay hadduu furo labadii way korin kartaa.
Waa dhici kartaa, waana runtaa halkaad sheegayso.
Aad iyo aad. May, waa sax.
Haa, anigu logic ama kuula hadlay de.
Laakiin caway, aniga gabar maanta ii dhalatay, gabar maanta ii dhalatay inay shahaado jaamacad qaadato, waxaan ka jeclaan lahaa in ay afar caruur ii dhasho.